Assalamu alaikum. Assalamu alaikum watu wa Bangal. Jamani, nashukuru Mungu ya kwamba watu wa Bangal wameerevuka sana. Zamani tumedanganywa na wanasiasa, wanasema kila mtu akuwe kwa debe yetu. Leo tumekuwa na akili tukajua nani anatusaidia, ndio tunampatia kura yetu. Mnasikia? Kama ndugu yako anasimama hana maendeleo, usimpatie kura tafadhali. Patie ile mtu ambaye ako na maendeleo. Mnasikia? Baada ya hiyo nasema ya kwamba huyu Abdullahi Hanti mheshimiwa ameanzisha Bangal ikiwa nothing. Mimi nakumbuka mzuri. Mnasikia? Alikuwa helta ya hapa Bangal akitetea wanawake, akitetea wa vijana, akitetea umma ya hapa wasikule nyama mbaya ambayo imetolewa msituni. Mnakumbuka? Alikuwa anataka afya na sisi. Mnasikia? Baada ya hiyo,
Halo, si mnipatie haki yangu, huyo ameniongelesha vizuri.
Munasikia? Ikiwa hivyo tena, alipoingia kwa serikali ya Hussein Daro alikuwa waziri ya kuleta Bangal maji. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Sawa, wacha niwaambie, Mugala muue, lakini mpe haki yake. Haki leo ni Abdullahi Hanti Kanchora. Abdullahi, Abdullahi. Sasa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, sisi hatuna uwezo, lakini tuko na kura. Mwenye kuleta kupatia mtu kura ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abdullahi, sisi kama tungekuwa na uwezo leo leo tungekupandisha tukupeleke bungeni, lakini hatuna uwezo. Lakini tunakuombea Mwenyezi Mungu insha Allah akupandishe. Semeni Abdullahi, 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 Asanteni sana.
Abdullahi. Haya, mwingine aje atoe maoni kama huyu vile amejitolea. Mtu tu ajitokeze, sio lazima nimtaje.
Mzee Alio Gororo, mahali huko ujitokeze ukuje tafadhali. Mzee Alio.
Salamu alaikum. Mimi mzee naitwa Golicha Baba Liban, watu wa Bura. Mumewahi kuniona? Sasa salamu ya watu wa Bura mlipata ya yule mzee Suleiman, si mlisikia?
Ndio.
Sasa wacha niwapigie hadithi moja kidogo. Mtu mmoja alienda kwa demu hapa, akatoa suruali, shati, akaoga maji. Sasa aliweka nguo yake, shati, suruali pale kando, akaoga maji. Akakuja mwenda wazimu. Jamaa ile alitembea kwa maji kidogo hivi. Sasa ile wazimu anafaa ile suruali, anafaa shati. Ule mwenyewe kuangalia hivi anafunga viatu. Sasa yule anakimbia, mwenye shati, mwenye suruali akaanza kukimbia. Haya, yule mwenda wazimu akakimbia na nguo yake, sasa amevaa. Haya, wakaingia kwa manyata ingine. Sasa yule mwenye nguo yako uchi, yule mwenda wazimu amevaa shati yake, suruali yake. Nani mwenda wazimu? Sasa yule mwenye nguo anasema, jamani, huyo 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 anavaa shati yangu. Haya, yule mwenda wazimu anasema, mimi nafukuzwa na wazimu iko nyuma. Sasa yule jamaa sijui aba nini abakorichada sijui mi sijui hiyo lugha abakoricha. Sasa Yeye ndio wazimu ama ni sisi wazimu? Kwani Orma amepitisha nani? Pale Matadeda imepitisha, si ni Bura? Si tulikuwa kwa Mzee Suleiman? Tulipitisha nani? Sasa Abba Qoricha ametoka wapi? Sasa sisi tunasema sisi ndio tumepitishwa, yeye anasema mimi ndio nimepitishwa. Si naona anatufanya kama ile wazimu, eh? Jameni, tafadhalini, msipoteze kura. Kama watu wa Bura, bunge kiti hii ya Bura, tunadanganywa tangu mwanzo, hata hatuna bunge. Mimi nasema kivyangu, kama Mzee Golicha, tangu lini hatuna bunge? Tunakaa zero. Iko mtu anakula mshahara, lakini hakuna kitu anatufanyia. Haya, lakini anatulipia ile bursary ya watoto, si ndio? Haya, sasa wacha tuweke Abdullahi kura ama namna gani? Mimi siamini hii watu wa Bangali jameni, kama watu wa Bura, kama watu wa Bura, unajua hata haisikii mwingine, haipigii mkono watu wengine, yeye tu. Ama mnataka kuona? Mtoe wazee wawili waende washuhudie Bura, tukifanya rally huko Bura. Tafadhalini, tuandamane, tutawapea lift watu wawili, watatu, wanne. Muone Bura. Hakuna mtu atatudanganya sisi, kura yetu yote Hirmani Primary 3,000 ni ya Abdullahi Anti. Haya, Godia iko elfu, Isaac, elfu ngapi? 4,500 ni ya Abdullahi Anti. Hirmani Secondary iko 2,500 ni yake. Ni ngapi hiyo? Sasa msipoteze kura yenu tafadhalini. Asanteni sana.
Shetani hii inaitwa kabila itoke kwetu.
Waxa shaydaankan qabiilaaska Ilaahay dhexdeena ka saaro.
Sisi tushikane kama watu wa Bangal.
Annaka reer Bangal ahaan aan gacanta Reer Bangal ahaan aan gacanta.
Wenyeji ya Bangal. Nani anakubali hiyo?
Ma ogolaateen?
Nani anakubali hiyo?
Ma ogolaateen?
Sisi tunasema sisi ni wenyeji wa Bangal.
Annaka waxaan nahay reer Bangal.
Mambo yetu yote ni moja.
Arrinteen oo dhan waa hal.
Tunaweka mifugo yetu hapa.
Xoolaheenna iyo waxeen oo dhan waa hal.
Maisha yetu yote ni hali moja.
Nolosheena oo dhan waa hal.
Tushikane kama Bangal.
Annaga sidii Bangal ahaan aan isku qabsanno.
Waacheni hii ni mambo ya ukabila.
Waxaan qabiilaaska wixiisa warkiisa naga dhaafa.
Hii imetuangamiza.
Oo na dhammeey.
Imetuacha nyuma.
Gadaal noo riday.
Tumekosa maendeleo.
Maendeleo la'aan na dhigtay.
Fungueni roho yenu.
Wadnihiinna fura.
Lenga shilingi.
Waxaa samaysay lacagta fiiriya.
Lengeni shilingi.
Joogtada xagga lacagta ha ahaato.
Maana hiyo ni nini?
Macnaheeda waxaa waaye,
usichague bila kufikiria.
Weligaa qof ha dooran adoo ka fikirin.
Usichague kwa sababu ya kabila.
Ha u dooranin, yacni waa walaalka mise waa qabiilka.
Angalia yule ambaye ataleta manufaa kwa Bangal.
Waxaa fiirisaa ninka maendeleo kuu keeni doono. Sacab aw.
Basi.
Arrinta waa saas.
Rudisheni moyo wenu kwanza.
Wadnihiinna isku soo celiya.
Leta fikra yenu kwangu.
Aqligiinna hala ahaado.
Mimi ni kijana yenu.
Aniga waxaan ahay yarkiinna.
Nimekujia baba hapa.
Aabbayaalkan u imaaday.
Nimekujia mama hapa.
Hooyayaalkan u imaaday.
Nimekujia ndugu zangu hapa.
Walaalahay dhammaan aan u imaaday.
Nimekujia sodowokaki itti dhufe.
Sodayaalkii aan u imaaday.
Obboleetatti itti dhufe.
Walaalahay baan u imaaday.
Wanni isaa itaatan.
Waxaa samaysiin.
Dubbii itti caqasaa.
Hadalkayga aad u dhegeysta.
Sikiza maneno yangu.
Hadalkayga aad u dhegeysta.
Abdullahi ni yule yule mnamjua.
Cabdullaahi waa midkii hore, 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 hore.
Hajabadilika.
Weligiis isbeddel ma jiro.
Si ni kweli?
Soo saas ma aha?
Kwani imebadilika sura?
Wejigiis ma bedelmin?
Nimekuwa mzee kidogo.
Ama wuu yar duqoobay camal ka wadi.
Ili si hivyo?
Soo saas ma aha hadde?
Inueni mkono juu.
Gacmiina kor u qaada wixii aqoon.
Msiwe na wasiwasi.
Dadweynow, waswaas ha lahaanina.
Huyu ni mzee wenu.
Ninkan waa odaygiinna.
Huyu ni Ndugu yenu.
Ninkan waa walaalkiina.
Ni kijana yenu.
Waa wiilkiina.
Kwanza ufurahi.
Marka hore aad u farxa, walaalayaalow.
Sijawahi kusimama hapa mbele yenu namna hii.
Weligay ani si intaan soo istaaga hortiina weli ma soo istaagina. Maanta aad u farxa horta anaa nii hortaagane.
Si ni kweli? Wale wakina mama walikuwa wamezaa watoto.
Waxaa bilcaamaha hore oo maaragta umulaad, xagga umulaadka.
1991 mpaka 204.
1900 ilaa iyo 94-kii hore.
Hebu ondoa mkono juu.
Gacmaha kor u qaada bal, kolleyta waa i xasuusatiin.
Wale watoto hawa.
Ma arkaasi, ma arkaasi. Wow.
Wakina mama walizaa watoto kuanzia 1991 mpaka saa hii, mpaka 204, mpaka 204, mpaka 2004. Waondoe mkono juu.
91-ka ilaa 22-ka wixii kor u qaada, wixii bilcaano ilmo umushay. Bilcaan, bilcaan, rag maaha.
Sitaki wazee, sitaki vijana, wakina
Bilcaan, bilcaan, alla bilcaan, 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 gacanta kor u qaada.
Wale watoto wamezaliwa siku hiyo.
Ilmaha maalintaa la umulay.
Mpaka 204.
Ilaa 204.
Ambao wamesimama hapa.
Ambaye hooyadood ay meesha taagan tahay.
Naona sura zao.
Gacmihiina kor u qaada, wejigiina.
Wote nimewachanja mimi.
Kulligooda anaa jaajgaray, dakhtar baan ahay, ogaanta lahaada.
Kweli uongo?
Waa been miya mise waa run?
Ni kweli uongo?
Ma been baa mise waa run? Waa runta.
Sasa hao wengine wako na watoto.
Ninka kale oo ilmaha qabtiin.
Nimewafanyia huduma namna hiyo.
Aniga xurmad noocaas mise huduma noocaas inii sameeyey.
Mimi nilikuwa hapa ofisa yenu ya afya.
Aniga waxaan ahaa ofisa ya afya ya Bangal, anagoo dhan baa ogsoon midaas.
Wakati nilikuwa hapa, wengine wasema ametumwagia mandazi.
markaan meeshan joogi jiray, Qaar waxay dhahaan mandaasi naga daadiyey.
Wengine wanasema ametumwagia nyama.
Qaar waxay leeyihiin hilib buu naga gubay ama uu naga daadiyey.
Mimi nilikuwa naangalia afya yenu kwa
taaluma yangu. Markaasaa lahaan waxaan u doonay caafimaadkiina u doonay caafimaadkiina.
Nimefanya mzuri, nimefanya mbaya?
Umefanya mzuri sana, tunakushukuru, Mungu akushukuru tena.
Nimefanya vizuri, nimefanya mbaya?
Umefanya mzuri sana.
Nimezembea kazi?
Saas wuxuu dhahay aniga markaa intaasoo dhan caafimaadkiinaan ka doonaya dadweynow.
Uliza, nimezembea kazi hapa?
Meesha aniga shaqada saan yeelay, soo shaqada meeshii la rabay kama soo bixin?
Baadaye nimeenda kwa Arin Lands.
Markii dambe Arinland iyo qolada Arinland aan ku darsamay.
Nilifanyia hapa miradi mingi.
Meeshaasna wuxuu dhahay miraadi fara badan baan kasoo sameeyey.
Kwanza nimesahau ile kituo chanjo, mimi ndio nimeanza.
Marka hore waxaan iloobay oo soo xasuustay wada kituo ya chanjo inaan ninkii bilaabay aniga inaan ahay.
Nimefanya mambo mengi ya miradi.
Waxyaalo fara badan oo miradi ka xisaabsan ayaan ka sameeyey.
Hata damu ya Bangal wakati imeanzishwa nilikuwa ndani ya kikao.
Baldoska Bangal markii la bilaabay anaa bilaabay dadkii oo ku
jira. Kazi yangu bana. Ile ingine wakati tulikuwa Arin Lands.
Markii kale markaan Arinland xaggeedaan ku jiray.
Miradi mingi imeingia hapa.
Miradi fara badan oo meeshan soo gashay.
Tumetengeneza ile damu ikuwe na fence.
Qorshahaas oo dhan anaa ka dambeeyey ilaa meeshan aan u hagaajino fenceka dhaamka.
Tulitengeneza ili mpate mfereji kutoka pale.
Waxaan samaynay hataa inaa meesha tuuba ka heshiin.
Lakini iliharibiwa wakati ile ya vita.
Way halaawda markii colaadkii annaga halleeyay. Allah waa baas qaba.
Mimi nilifanya kazi yangu.
Marka saas ogaada, shaqadayda ani waan ka soo baxay.
Baada ya hapo, miradi ya restocking, ile ya kugawanya mbuzi.
markaa kadib, Restocking waxaa la yidhahdaa markii xoolaha la qaybinaya abaarihii.
Wale wamepata, kama mtu hata kama mmoja yuko hapa, ainue mkono.
Dadkii xoolaha qaata ha sheego, gacmo kor u qaada haddii dadka jooga.
Angas, aondoe mkono.
Ninkii maalinta xoolaha ka qaata gacmaha kor u qaado. Wengi wamechukua.
Mkono, hata wanaume wamepata.
Rag iyo bilcaanba ninka xoolahaas helay gacanta kor u qaado, xoolaha anaa qaybiyey.
Tulifanya kuanzia hapa mpaka Boka.
Meeshan ilaa iyo Boka anaa dhex socdo qaybinay.
mpaka Sako.
Ilaa Saqo.
Ile kazi yangu ndogo nilikuwa nayo, nilifanya miradi mingi.
Shaqada ugu yareed aan sameeyey waa midaas oo dhan.
Sasa leo
wixii kale waa wax kasii bibilaani.
Mimi niko hapa.
Aniga maanta waa idin hortaagan yahay.
Nataka fursa kwenu.
Waxaa idinka doonayaa maanta.
Wacha hii mambo ya kusema mimi ni Wardei, mimi ni Orma, mimi ni Garris, mimi, hiyo haisaidii.
Waxaas wax na saacidayna maa, qabiil oo dhan waa xabaalna waana ku joogsanuu.
Mbele ya Mwenyezi Mungu haisaidii.
Mbele ya Mwenyezi Mungu, Ilaahay hortiisa wax ayna saacideeya qabiil ma jirto.
Mbele ya serikali haisaidii.
Dowladda horteeda qabiilku ma saacidaynay.
Wacha kujificha na ukabila hapo ndani ndani.
Waxa qabiilnimada waxaas, waxa qarsoonida qabiilnimada waxay ku
Abdullahi yuko hapa.
Soo bax Cabdullaahi intaa ku hortaaganay.
Sio mchoyo.
Cabdullaahi Hanti waa nin deeqsi ah saaxiib, waa ka saasay.
Sijafanya uchoyo kwa watu hapa.
Wallaahi wuxuu dhahay Cabdullaahi dhagax tuuja maaha, dhagax tuuja maaha.
Kwa hivyo,
malaynin.
Chagueni.
Waxaad dooratiin.
Nimewaomba.
Cabdullaahi waa ini baryayaa, kuura inaga baryaa dadweyne.
Kura msipeleke kwingine.
Kuurahiina meel kale ha u qaadina.
Abdullahi ni kijana wenu, yuko hapa.
Cabdullaahi waa wiilkiina, wuu ni hortaagan yahay.
Abdullahi ni mzee wenu hapa.
Cabdullaahi waa odaygiina maanta.
Mambo kukufani ashatu aso lakisa.
Waxaasoo dhan horta ka baxa.
Mwenyezi Mungu lillahi.
Waxaasoo dhan ka soo baxan ama musaabara.
Nyoyo za watu.
Ma maqlaysin?
Hata kama mtu hataki kunipatia,
Hataa qofka hadduu kuura isiin rabin, hataa haddaad diiddo,
hata ukikataa, Mwenyezi Mungu akimjalia utakataa?
Ilaahay hadduu maago ma siinaysid? Nacam, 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 nacam.
Utakataa?
Hapana.
Mkono.
Hiyo ni hakika.
Yes. Kwa hivyo
Marka waxaa samaysiin,
hata unakaa kando kando kwa nini?
Xagga ha fogaanayso ama kuuraha iska lahayd.
Si uje hapa uulize mimi.
Ilaahay hadduu Qaada Cabdullaahi hadda waa unsiin kartaa, laakiin soo durqa.
Bas.
Arrinta wataas.
Sikilizeni watu wa Bangale.
Waraa reer Bangalow, dhega lahaada oo kor u taga, dhegiina dhex dhegaysta.
Nje ya bunge sisi ni watu tano, watu tisa.
Gambarka wuxuu shan qof, sagaal qof aa ku loolamaysaa.
Wa tisa ni mimi, niko hapa.
Ninka sagaalaad waa ani.
Wale nane nafikiri wanaombaomba kura huko.
Sagaal sideedda kale meelahaas wax baryootan ay wax ku jiraan.
Wale wanaomba,
Kuwa had maanta wax baryayaan,
kuna mwingine anapata na mwingine anakosa.
Kuna waa la siini, kuna yacni maba helaybo.
Lakini nataka kuambia hivi,
Laakiin waxaynu leeyahay,
kabla hawajaomba sana,
intay weli aad inii baryin,
warudishe fikra hapa Bangale kwanza.
Horta fikradooda xagga Bangala u soo celiyaan.
Wote ni watoto wangu.
Kulligooda waa ilmahey.
Idelisha ilmaan kankiyyaay.
Kulligooda waa ilmahey, waa wax aniga yar un.
Gurbaan Addo Wardee wamepitisha, hata hawana habari.
Wiilkii ah.
Wardee wamempitisha, hata hawana habari.
Ninka cadda u dhahay Warday way soo maysa, laakiin dadkii aqoonba uma lahaan, warba uma hayaan.
Kijana yangu mdogo.
Waa cunugaygoo yar.
Kijana mdogo yangu.
Waa cunugaygoo yar.
Sisi iko ukoo moja.
Annaka waxaan nahay hal.
Mimi ni baba yake.
Ani aabbihiisa nahay.
Ile mwingine anafuata Khalif Dugal.
Kan kale waa Khaliif Dugaal Allah.
Ni ndugu yangu.
Waxaa waye waa walaalkey.
Mdogo.
Mdogo sana uleeyahay, waa wax yar.
Ile ingine wanasema Neko.
Midka kale waa Neqo Abamoricha.
Baba yake ameoa dada yangu.
Aabbihiis walaashayduu qaatay.
Yeye ni mjomba.
Asaga abti aan u ahay.
Sasa kati ya wale watu, mkubwa ni nani mbele ya Mwenyezi Mungu?
Waxaasoo dhan ha u jeedin, yaa Cabdullaahi Hanti.
Mkubwa ni nani?
Yaa Cabdullaahi Hanti aan leenahay.
Katika ijoollee sadeen suni nam guddiyoon oon?
Cabdullaahi Hanti ay.
Abdullahi Hanti adii. Abdullahi Hanti ala kiftanii ijoollee kana gurguratan.
Maya, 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 hidaatu hidaatu. Ma noqon, ma noqon.
Mteja pande hii. Halo.
Halo.
Iko mteja. Halo. Kama unasikia ondoa mkono juu.
Gacmaha kor u qaada bal wixii fahmaya u maqlay. Sida hore waa dhantiin.
Watoto wadogo na mzee,
Ilmaha iyo odayaasha,
nani wa kusikizwa?
Ninka odayga iyo ninka ilmaha ayaa la maqlaa.
Ni nani wa kusikizwa?
Odayga, odayga, odayga.
Sio? Basi Abdullahi yuko hapa.
Cabdullaahi waa marka waa kan.
Kwani wewe uko na wasiwasi gani?
Marka waswaaska maxaa xag iska dhiga, waswaaska iska fogeeya.
Tusonge mbele.
Hor aanu durugna walaalayaalow.
Wakati mlijenga county,
County marka hore aa soo dhisteen,
tukapata county, tukapata governor Hussein Dado huko.
Irdid iyo bereetinimada intaan isku qabsanay markaan county aan saarnay, Xuseen Daado aan saarnay.
Mimi nilipata governor, nilipata director.
Aniga markaas waxaan helay meesha dowladda dhexdeed waxaan kala director waxaa la yidhaahdo.
Kazi yangu mliona ama hukuona?
Shaqadayda ma aragteen mise mina arkin?
Kama mumeona, raashin mumepata hapa?
Raashin ma heli jirteen?
Wakati wa ukame.
Markii abaarihii.
Mumepata?
Naam, tumepata, tumepata.
Ondoeni mkono juu.
Tumepata.
Kula, ondoeni mkono juu. Ration, mulipata?
Ndio.
Mwenye kutoa kuifikisha hapa ni nani?
Ninka intuu meesha hay'adda ka soo saaray Waa Cabdullaahi Hanti, tunajua.
Halo. Mwenye kuifikisha hapa ni nani?
Ni Cabdullaahi Hanti, tunajua mzuri sana hiyo.
Mlifurahi ama hamkufurahi?
Tumefurahi sana. Ma faraxteen horta, kuma faraxteen?
Sasa iko wapi? Tuko na ukame.
Marka abaaraan ku jira ayaa raashin ii keeni, aaway?
Iko wapi?
Aaway? Waa male.
Hakuna saa hii, sio?
Waa male.
Abdullahi ameondoka huko.
Cabdullaahi meesha ka maqan ogaanta laada waxa u qatay.
Halo.
Halo baan leeyahay.
Wakati wa ukame, mlipata maji ama hamjapata?
Markii abaarihii, Biyo ma hesheen mise minayna? Waa helay biyo.
Mlipata maji ama hamjapata?
Tumepata maji mingi sana. Maji mingi sana.
Wakati huo, ondoeni mkono.
Gacmaha kor u qaada intii biyo hesho.
Sitaki, ondoa mkono.
Wax doonto sheega, kor u qaada gacmaha.
Mlipata ama hamjapata?
Biyaa ma hesha mise minel?
Hawa ambao wanataka kura, wanataka kusimama nyuma yangu, hawa vijana yangu.
Kuwan kuwa inaga barya oo aan ii daba taagan.
Walikuwa wapi?
Intay jireen markaas?
Kijana Ado tulikuwa naye kwa kaunti.
Yarkii Cadow kaunti iskula jirnay.
Gari moja ameleta?
Gaari hal gaari tamunigan waa maya.
Dugal alikuwa Red Cross.
Red Cross ku jira Dugaal.
Alileta?
Maya.
Haji Nako alikuwa?
Haji Nako intuu jira Abba Merichaagan had waalan.
Alikuwa.
Ako wapi?
Alileta?
Hakuna.
Iko gari moja alileta?
Hakuna.
Mbona mnataka kuninyima kura jameni?
Maxaa markay doonaysa kura na isiisay? Ifana, ifana, ifana. Adorale furada ifana, adorale furada mariga.
Leteni kura ni yangu bwana.
Adorale furada ifana.
Rwanda orgatan.
Adorale furada.
Wesa kura ndo orgatan. Wala kubareda.
Adorale furada ifana kura.
Furada. Ondoeni mkono kama mnataka kuninyima. Kama mko hapa saa hii. Mtanipatia?
Ndio, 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 ndio. Ndio sana.
Usonge mbele.
Watu wamepata.
Vijana.
Waryaa dhalinyaro.
Hello.
Hello.
Vijana wako wapi?
Dhalinyarada aaw?
Wale wamaliza shule waondoe mkono juu.
Intii iskuulka dhamaysay gacmaha kor u qaada horta aragna.
Sitaki wale wanasoma.
Wixii akhrisanaya maaha, wixii oo certificate gacanta ku haysto, certificate gacanta ku haysto, form 4.
Wale wamemaliza, Hapana, sitaki wale wanasoma. Wale wanaendelea, wamepata certificate wako.
Wale wa kuwa form 4 dhameyn oo gacanta certificate ku haysta gacmaha kor u qaada.
Mkono juu.
Oo shaqo u baahan.
Watu wanasema hakuna kazi.
Dadka waxay leeyihiin Shaqo ma jirtaa lagu leeyahay.
Urongo, hawataki kazi wao.
Waxaa waa been, shaqo waa jirtaa.
Wao ndio hawataki kufanya kazi.
Dadkaasaa raba shaqa inay qoraan ma ogi, shaqa way jirtaa, way tuban tahay, way tuban tahay shaqa. Kidogo bana. Tuongeze bana.
Tuongeze. Wewe.
Umechemsha damu yetu kidogo.
Mimi niko na habari njema kwa vijana.
Aniga khabar fiican dhalinyarada u wadaa.
Wale ambao hawajapata taaluma.
Kuwa maaragtay oo waxba weli aanin shaqo aanin.
Iko colleges nyingi.
Waxaa jira college badan baa jira.
Mtu wa stima anatoka Ukambani.
Ninka stimarka xagga Kaambuu ka imaadaa.
Yule anaweka stima hapa.
Ninka meel stimarkan dabka neysinayo xagga Kaambaa laga keenaa.
Hapa?
Hakuna.
Iko ya Orma, anajua hiyo?
Hakuna.
Watu wanajenga nyumba wanatoka wapi?
Waxay ka imaadaan xaggaas iyo baashi kale.
Si mniambie.
Wariyahaas maadishino.
Watu mimi ja
Dadka guryaha dhisan tukaamad fundiyaalka waaweyn.
Hapa.
Kulli Nairobi ay ka imaadaan.
Wale wanatengeneza vitanda wanatoka wapi?
Dadka sariiraha hagaajinaya intay ka imaadaan?
Yote wanatoka huko pande ya Kenya.
Xaggaas oo dhan Kenya xaggeeda ka imaadaan.
Hello.
Hello.
Wale wanaendesha magari ile kubwa kubwa wako wapi?
Waxaan atrosaalka wada, Actros gaarida weyn ragga wada intay ka imaadeen? Kenya xaggeeda nooga imaadeen.
Hata wakati tinga inachimba bulldozer, dereva inatoka wapi?
Taraktayaalkan bulldozer looga hoose dareefyaalka Kenya laga keenaa.
Wapi vijana Bangale?
Aaway dhalinyarada Bangal?
Wale wamekuwa bunge hawajaleta. Wale walikuwa bunge hawajaleta.
Dadkii bunge ku jira wax uu keeno abuurta ma jirto.
Wamewacha nyinyi hapo mumalizike na miraa.
Ininka meeshan ma mogoka iyo waqaasi ma.
Mimi nikiingia sichagui, sibagui.
Maanta aniga Cabdullaahi Hanti haddaan soo galo, inna weji iyo qabiil ma fiirinayo, uu leeyahay, ma fiirinayo.
Ukiwa na certificate utaenda college.
Certificate kale aan kaa hela, meel alla meesha rabto waa lagu geynaa mar ninkii akhristo.
Hata kama wewe ni class 7.
Hataa standard 7 haddaad tahay, wariyaa waa ku jiraa.
Kama ni class 8.
Hataa standard 8 haddaad tahay, alifkii waa ku jiraa.
Utaenda college.
Idinkoo dhan college ku aadaysin saaxib.
Soma.
Mutas wax si fiican u akhrisanaysin.
Mtakuja kujenga Bangale hii.
Bangashan inaad dhistiinaan doonaya insha Allahu tacaala.
Naombea mambo ya Bangale hapa.
Aniga reer Bangal haddaana kaftanaan igu baryayaa.
Haya, wamesema.
Waxay dhaheen.
Sisi ni wafugaji.
Annaka waxaan nahay xoola dhaqato.
Kuna mto inapita hapa. Lagatula, si mnajua?
Lagtan Tula meeshan ay martaa. Lagta ma kasasin?
Lagatula.
Lagtan Tula.
Wakati mvua inaleta maji ama haileti?
Markii roobka soo biyo ma keento?
Sisi baada ya miezi 3 tunakaa na kiu.
Marka 3 bilood kadib annaga waaga waan oomanahay.
Abdullahi akiingia bunge,
Cabdullaahi maanta hadduu soo galo,
maji mimi natoa Garissa.
Biyaha Gaarisan ka soo jiidaa.
Na mimi si mwoga.
Aniga geesi aan ahay, fulay mihi.
Ndani ya serikali nitaongea.
Dowladda horteeda saaxib wuxuu dhahay waan daahiri, anigu waan hadli karaa.
Wengi unapata maji Kilomita 72.
Kulligiinaba biyo waa heli doontiin. 72 kilomitir biyo ka keenayno.
Mafinga.
Iyo meel kastaba nii marnaa.
Ile kiu inatuuma hapa, mimi najua.
Aantan annaga naga dhex bixina oo shaqa laga dhigto.
Kilomita 72.
72 kilomitir biyo lagu soo jiidaa.
Tutavuruta kwa hii barabara.
Barbaraan intaan ku jiidno.
Kutoka Abakik.
Ilaa iyo Abaqiiq.
Kutoka Junction.
Ilaa Junctionka.
Mpaka Kaabso.
Ilaa Kacabso.
Mpaka Tula.
Ilaa ku naso Tula yote.
Banta.
Bulto Banta.
Mpaka Duhush.
Dhuxusha.
Mpaka Lamile.
Lamile.
Mpaka Bangal.
Bangal.
Kwa uwezo wa Allah.
Ilaahay idinkiisa biyo waan Ilaahay idinkiisa waan keeni doonaa.
Na inshallah itakuwa. Tutaleta maji hapa.
Biyaha annaka keenan oona annaka dhamayn doonaa.
Serikali iko mbili.
Serikali ndio hii.
Iko serikali ya kaunti.
Iko dowladda waxaa waaye laba, midna waxaa waaye county, midna waxaa waaye middaa kore.
Na iko serikali kuu.
Serikali kuu mid la dhahaa jirtaa kuy.
Watatoa pesa.
Lacagta way dhiibi doonaan.
Kwa sababu mnatoa ushuru.
Laazim waxaa waaye canshuur baa bixisiin.
Ng'ombe ngapi mnauza hapa?
Lo' markaa kadib canshuura nagala goostaa.
Ngapi unauza hapa?
Geela markaa kadib canshuura nagala goostaa.
Na wafanyikazi sisi.
Waxaan shaqaalaha dukaanada Innaka wananchi Kenya haddaan nahay.
Wananchi wa Kenya. Tunatoa ushuru.
Ushuru lazim waa dhibtiin, waa canshuurta.
Haki.
Xaq baa u leedihiin.
Bisaan mtu kwa nini?
Biyo inin ili keen doono.
Tutapigana na wao mpaka walete maji.
Adiga intaan la dagaalo oo weli aan la dagaalo ilaa biyo ay ka soo jiidaan.
Gavana yule ataingia.
Gavana soo geli doono.
Hata kama ni nani.
Hataa ku raba ha ahaado.
Hata kama ni nani.
Hataa ku raba ha ahaado.
Akiingia.
Hadduu soo galo.
Na mimi mkinipeleka.
Anna bunge haddaa i geysiin.
Hana bahati.
Hana bahati, nasiib ma laha
Pesa ya serikali.
Lacag dowlad oo lagu ciyaari doono, lacag dowlad lagu ciyaari ma laha.
Utatoa maji wapi?
Biyaha kabta nagula keeni.
Bangal.
Bangladesh.
Mimi natoa kwa roho yangu hiyo.
Taas wuxuu leeyahay niyadayda ku dhex qoran tahay, ku sawiran tahay.
Ananiona.
Ilaahayna wuu ii jeedaa, wuuna i maqlayaa.
Hii laka imepita hapa.
Lagtan meesha marayso.
Maji mingi imepotea.
Biyaha faraha badan oo iska socdaan.
Tutaweka damu kubwa hapa.
Meesha wuxuu dhahay baldoos weyn oo biyaha xagkiisa meesha dhigi doono. Kwa uwezo Allah, Ilaahay idinkiis.
Mtapata maji hapa.
Biyo waa heli doontiin.
Bangal mtaendelea mbele.
Rafaad buu hari doonaa Bangal, hor baa horumar baa gaari doontiin.
Upande ya chakula.
Xagga cuntada.
Tutalima chakula.
Wax kale iska dhaafa, wuxuu dhahay beeraan falan doona Ilaahay idinkiis.
Mimi ni mwalimu ya maendeleo.
Aniga wuxuu dhahay macalinka aabihiis oo maendeleo anigu Mzee naga aamus yar.
Tutazalisha chakula hapa.
Yaa.
Kupitia maji ya mvua.
Waxaa samaysan biyaha roobkan ku beeran doonaa.
Sagaayehii orratanii.
Sagaayehii orratan waxaan waa abuuran doontiin camala laga wadaa.
Hakuna cha Wardei.
Waxa Wardey ma jirto.
Hakuna cha sijui nani.
Soomaali weyn ma jirto.
Orma.
Orma waxa la yidhahda ma jirto.
Abdullahi ndio hapa.
Horumar oo dhanna waxa waaye Cabdullaahi halkaan. Hafuday. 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 Hafuday.
Hello.
Hello. Dhegeysta. Dhagaha furta.
Sisi mifugo.
Annaka xoolo dhaqataan nahay.
Wale wafanyabiashara wa mifugo.
Kuwan beecsharada xoolaha ku jiraan.
Hakuna kupeleka peleka ng'ombe Mwingi peke yake.
Waxaa Mingi xoola la aadinaya kale ma jiri doonto.
Niko na biashara nzuri kwenu.
Wax beecshara midaa ka fiican aan nii hayaa.
Iko kitu inaitwa feedlot.
Anu beecsharayaw.
Feedlot.
Feedlot waxaa la yidhahdaa jira, chairmanka waka.
Feedlot inamaanisha ng'ombe unaweka hapa ya biashara.
Feedlot waxay macnishaynaysaa Lo'da xoolaha kabtana dhigi.
Unatengenezea kizizi.
Xeeraa way hagaajini.
Hata ng'ombe 1000.
Hataa lo' 1000 naf ha ahaato.
Hata iwe ni 500.
500 ha ahaato.
Tutapanda manyasi na tinga.
Xoolaha wuxuu dhahay caws baan beeri doonaa annaga aan leenahay.
Hello.
Hello. Dhegeysta. Maendeleo daadanaysa, dhegeysta bal.
Wale wafanyabiashara, sikizeni mimi vizuri.
Waryaa dhegeysta si fiican, dhegaha furta.
Tutatengeneza feedlot.
Feedlot waxaa la yidhahdaa samaysan doonaa.
Feedlot tumetengeneza kizizi ya ng'ombe.
Feedlot waxaa waaye xaraa loo hagaajiyo xoolaha qalib xajayaw.
Nyasi wanakula hapo.
Waxaa samaysin xoolaha kabtii meeska daaqi doona.
Tumepata hasara mingi, ng'ombe ngapi Kufa hapa.
Lo'dan gaari lagu qaada, gaari ku dhammaanaysa, waan ka baxaya.
Kwa sababu wale watu wako mbele yenu ambao ni viongozi, ambao ni mbunge,
Wixii hore oo madax ah wax ay inoo tareen ma jirto, laakiin maanta Cabdullaahi inta inii hortaagan.
Hawana fikra ya maendeleo.
Fikra maba qabaanba kuwaas.
Ndio ng'ombe zetu zinakufa hivyo.
Lo'dayna gaariga ku dhammaanaysa xabad xabad.
Tutapanda manyasi.
Cawska annaka gacantaan ku beeran doonaa.
Na tinga.
Tinga tingaan keeni doonaa udhe, tinga tinga.
Tutapanda manyasi na mashini.
Mashiintaa lagu xirxiri doonaa cawska.
Na tutaweka maghala ya manyasi.
Muxuu dhahay guri weyn baan u samayn doonaa oo mundul oo cawska lagu guri doono.
Tutafundisha mbinu mbalimbali ya kuweka manyasi.
Wuxuu dhahay meelo fara badan oo kala sarsarayso cawska lagu keydiyaan samaysan doonaa.
Kuna kitu inaitwa silage.
Waxa ilaahta silage la jira jira.
Mimi ni mwalimu.
Aniga wuxuu ahay macalin baa kahay, akhriskaada waa soo takhalusay.
Wafanyikazi wa serikali.
Anna wuxuu dhahay mfanyikazi ya serikali oo dhan baan.
Nyinyi vizuri.
Ininka waxaa samaysay kura un.
Alafu najua Wakinona tutapeleka Lamu.
Waryaa. Waxaasna wuxuu dhahay Laamiyaan geyn doonaa.
Pia LAPSSET, ile port mpya. Huko huko kwa bahari, huko ndio nataenda nje.
Dadka wuxuu dhahay dibadda cawska loo dhoofin doonaa.
Tutauza nje huko Lamu.
Meeshaasaan kasoo gada, waa becsharo gaar intaasna.
Port ya Lamu. Ng'ombe zetu tutauza huko.
Lo'da meeshaasaan kasoo iibin doonaa Laamu.
Mupate biashara vizuri.
Meeshaasaa becsharo weyn ka heli doontiin.
Hello.
Waryaa, saaxiibiya meeshan imaanele, makofi wapi? Hapo.